Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Insha Allah halkan waxaan ka bilaabi doonaa software-keenii ugu dambeeyay aanu ku qaadanayno graphic design-ka oo ah Adobe InDesign. Software-kan oo ah software loogu talagalay publication-ka, waxyaabaha publication-ka, daabacadda, sida magasiinada iyo joornaalada iyo waxyaabahaas loogu talagalay in lagu design gareeyo aynu ku qaadanayna insha Allah. Halkaan ka bilaabi doonaa, waana ah keenii ugu dambeeyay aanu ku qaadanaynay kadib Photoshop iyo Illustrator. Marka insha Allah asaasiyaadkiisa ayaanu qaadan doonaa. Software-kan waxaa loo yaqaanaa Adobe InDesign. Sidaan soo sheegnay, waxaa loo isticmaalaa in lagu design gareeyo waxyaabaha publication-ka la xiriira, daabacaadda, sida magasiinada oo kale, joornaalada, waxyaabahaas oo kale, brochure-ka oo kale waa lagu design gareyn karaa. Waxyaabaha la xiriira daabacadda loogu talagala. Marka sidaan u egyahay Adobe InDesign, insha Allah halkaanu ka bilaabi doonaa, wuuna ka yaryahay runtiina. Haddii software-radii aad nala socotay intii hore aynu soo qaadanaynay, Photoshop, Illustrator aynu soo maraynay, haddii aad nala socotay inta waxay noqon doontaa yacni wax aan saas aan kuula weyneyn, sababtaa waxa way isku wada egyihiin, wax saas oo farqi saas weyn uma dhexeeyo. Wuu ka duwan yahay midkaan kuwii hore, wuu ka duwan yahay, laakiin kala duwanaansho saas oo weyn ma jirto. Marka hadda hadaad sidaad arkaysidba, sidaa markaan usoo galno, waxaa arkaysaa inta inay tahay welcome page ama home page, inay isku mid yihiin, waxba farqi aysan u dhexaynin isaga iyo kuwii kale, waad arkaysaa. Marka halkaan oo kale waa hadaad create new, hadaad rabto inaad mid cusub sameysid. Sidoo kale halkaan oo kale open waaye, mid cusub mid hore u jiray rabtid inaad soo furitid waaye. Sidoo kale inta waxaad ka arkaysaa waxyaabihii recentska inay tahay. Marka aniga markaad rabtid inaad open dhahdid oo kale, intaad ku dhufanaysaa, kadib locationka u yaala aad kasoo qaadanaysaa, open baasaa ku dhahaysaa. Sidoo kale haddaa u baahan tahay inaad mid cusub sameysid, inta waxaa ka dhahaysaa create new ka dhahaysaa. Create new marka dhahday, marka saana kugu soo baxaya. Aniga hadda waxaan isticmaalayaa 2021 aan isticmaalayaa. Runtii waa waxoogaa 23gii iyo 22gii iyo 24kii way ka dambeeyeen. Marka haddii aad dhammaantoodna waa isku mid ilaa iyo 19kii wixii ka dambeeyey, haddii ay caadi waaye. Halkan waxaa laga yaabaa laakiin inaan ku kala duwanaano, waana isku mid dhammaantood. Oo hadda adiga waxaa laga yaabaa sidii midkii Photoshopkii oo kale, halkan waxyaabaha presetka daabacadda inay kaaga soo baxaan baa laga yaabaa, laakiin waxba farqi uma dhexeeyaan, wax saas farqi uma dhexeeyaan. Muhiimaddu intaan waaye, intaana waynu wadaagnaa. Marka waxaa laga yaabaa hadda 11-ka isticmaalaysid, 2021 haddaa isticmaalaysid, inay kan kuu soo bixi weyso. Marka waxaa sameynaysaa, markaad saan usoo geshid, haddii saas kuu soo bixi weydo, waxaad sameyn doontaa inaad aad tagtid. Ugu horreyn waxaad tegi doontaa ku laabto, waxaad tegi doontaa edit baad tegeysaa, kadib waxaad tegi doontaa preference. Preference baad tegeysaa, kadib waxaad ka dooranaysaa general. Intaad marka tick saaraysaa. Marka use legacy new document dialog, marka haddaan ka qaado hadda, aan okay ku dhaho, markaan dhaho new document aad sameysid, create new marka dhaho, waxaa ii soo baxaya warqadaana ii soo baxaysa. Marka 2022 haddaa isticmaalaysid, 2021 haddaa isticmaalaysid, wuu leeyahay errorkan, wuu leeyahay. Saasaana loo xaliyaa. Edit baad tegi doontaa, waxaad tegi doontaa preference, kadib general baad tegeysaa, halkaanaad tickta saareysaa. Marka sidaas ayaad markaa ku xalin kartaa. Marka sida halkan ka arkaysaan waa home page-kii. Haddaan u gudubno halkan, aan usii galno kale, waxaad arkaysaa inay tahay meeshan inay waxaad arkaysaa workspace-kan iyo workspace-kii kuwii hore oo kale, waxba aan ka duwanayn. Inta sidoo kale waa menugii, inta waxa waaye option barkii ama control panelkii. Sidoo kale inta panelsk waaye, inta waxa waaye toolboxkii ama toolbarkii, isku mid waaye, waxba farqi saas weyn oo dhexeeya malaha. Markaad korka aragtid way kala duwan yihiin oo kala duwanaansho wuu jiraa. Sida arkayso kale, toolskan wuu ka yaryihiin toolskii hore. Kuwii hore toolskooda way ka yaryihiin, laakiin wax saas oo farqi weyn oo u dhexeeya ma jiraan. Marka haddii hadda aan ku dhufto kale text tool oo kale haddaan ku dhufto, ama aan ku dhufto kale shape, arkaysaa intayna isbedeleyso, propertieska ay isbedelayaan mar walba. Halkaan oo kale propertieska aad rabto, halkaan oo kale haddii inta tick ku saarnayn kaaga soo baxay, waxaad tegi doontaa window baad tegeysaa, kadib waxaad ka dooran kartaa, waxaad ka dooranaysaa properties baad tick soo saareysaa. Marka intay kaaga soo baxayaan markaa properties. Hadda waxba nooma doorna, saa daraaddeed waxba maadaama aan documenti meesha inoogu jiro, marka hadda waxba saas kama soo baxayaan. Marka sidan waa sidii caadiga ahayd. Sidoo kale hadda meeshaan waxaa laga yaabaa inay saan oo kale kuu tahay, inay hadda waxaa laga yaabaa ay kuu tahay essentials ay kuu tahay, sidaan oo kale ay kuu tahay. Marka oo qaybta control panelka ama option barka ay kaa maqan tahay, intaa kasoo celin kartaa oo haddaad tagtid Essentials aad tagtid, kadib Essential Classic haddii aad tagtid, way kusoo laabanaysaa. Sidoo kale inta waa ka tegi kartaa Windows hadaa dhahdid, workspace dhahdid, kadibna aad dhahdid halkan aad ka dooratid Essential Classic, waad ka dhigi kartaa. Marka intaas waa warbixin guud inta interfaceka hore ah. Marka haddaan Control N dhaho, sidii caadiga ahayd aan usoo furi jirnay aan dhaho new document aan dhaho, waxay soo baxay new document dialog boxkan ay soo baxay. Marka kan aynu isla arki doonaa. Ugu horreyn meeshan ugu horeysa waa new document presetka ka dooranaysaa. Hadda custom waaye, custom hadda default waaye, waa defaultigaas. Halkan waxa waaye qaybtan printing miyaa u rabtaa, web baa u rabtaa, mise mobile baa u rabtaa, waad halkan ka dooranaysaa. Printkaasaan ku daysanaynaa. Inta waxaa ka dooranaysaa number of pages. InDesignka waxa waaye waxaa loogu talagalay in waxyaabaha bugaag lagu qoro oo kale, waxyaaba waaweyn oo kale aad ku design gareeyo. Marka halkan oo kale haddii ay one ay kuu tahay, halkan waxaad ka doorantaa inta page ay rabtid oo kale. Haddii had shan page dhahdid oo kale, waa shan page waa kaaga dhigi karaa, waad ku samaysan kartaa. Sidoo kale inta waxa waaye facing pages waaye. Halkan facing pageska waxaa laga wadaa, haddii aan isla aragno, aan isla fiirino, pageka waa la isku dhejin doonaa sidii book camal oo kale loo sameyn doonaa haddaad facing pages aad tick saartid. Haddaan preview dhaho, haddii aan marka hore aan okay ku dhaho, sidaana loo sameyn doonaa, sidaan la isku dhejin doonaa, sidaan la isku dhejin doonaa. Marka haddaan facing dhaho, sidaan la isku dhejin doonaa. Haddaan facingka tick ka qaadana, waxay noqon doonaa one line ayay noqon doonaa. Haddii aan ka qaado tickta, aan ka qaado, kadib halkan aan ka doorto, aan dhaho shan document aan rabaa, anoo facingka aan saarin, okay aan dhaho, way isdabagelayaa, sidaanay noqonayaan. Marka facingka inaan isla fahnaan filaya muhiimadiisa waa markaa rabtid inaad wixii isku dheganaadaan buug camal aad u dhisan garaysid oo kale, markaad rabtid waad ka dooranaysaa. Okay, halkan waxa waaye starting page. Starting page waxa waaye one iga dhig waaye one. Sababta waxa waaye one page haddii ay rabtid marka hore in lagu sameeyo, kadibna qaybaha buugga oo kale loo sameeyo. Hadda onekaas pagekaas waxaad ku dhisan gareyn kartaa coverkii buug oo kale waad ku sameyn kartaa. Marka haddii aad rabtid one page in hore lagu keeno, kadibna inta soo hartay laba laba la isugu dhejiyo, baa halkan waxaa ka dooranaysa starting pageka laba waxaad iga dhigtaa hal. Haddaan hadda intaa tago kale, hadda kana soo marnay oo kale aan tago, waa kana, waad arki kartaa starting page waa kana, waa one halkan xabadkaa waaye. Kadibna inta kale saanoo kale la isugu dhejin doonaa. Afartii kale maxaa la isugu dhejiyay? Laba labo. Kii u horreeyana maxaa laga dhigay? Hal gaaraa laga dhigay. Marka sidaas waaye inaad starting page ka dhigto. Labaad ka dhigan kartaa, waxaad dhigi kartaa anigu maba rabo inay wax laba laba isugu dheganaadaan baa rabaa. Haddaan lix ka doorto halkaas, kadibna intaan dhaho laba iga dhig, starting page laba ay noqdaan rabaa, maba rabo inay noqdaan hal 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 inuu noqdo ma rabo. Marka okay haddaan ku dhaho, waxaad arkaysaa in toos looga bilaabay laba labo, laba laba la isugu dhejiyey, lixdoodiiba laba laba la isugu dhejiyey. Okay, marka intaan isla fahnaan filaya. Sidoo kale halkan waxaad ka dooranaysaa letterka waxaad iyo haddaad rabtid legal ma u rabtaa, tabloid ma u rabtaa, letter half ma u rabtaa. Sidoo kale halkan oo kale A5 haddaad ka dhiganaysid, A4 haddaad rabtid, waa cabirka presetska adigana waa ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa in inta kaaga soo baxdo baqshadan iyada weyn ay kusoo baxdo. Sidoo kale inta waxa waaye cabirkii waaye, cabirkii waa inta heightkii, widthkii waa inta gelinaysaa. Sidoo kale halkan waxaa orientationkii, ma joog joog baa u rabtaa mise jiif jiif baa u rabtaa? Jiif jiif iga dhig waa dhihi karaa, ka hadda sii noqotay. Haddaan dhaho joog joog iga dhigna, saan ayay noqonaysaa. Marka halkaasna inaan isla fahnaan filaya. Qaybtan waa joog joog iyo jiif jiifka. Orientation waa portrait iyo landscape. Sidoo kale inta waxa waaye column. Columnka waxa waaye maadaama aad waxa publication aad sameynayso oo kale, waxaa laga yaabaa inaad journal sameynayso. Journaladaas aragteenba column column bay leeyihiin, gees waxay kala go'an yihiin, inta xog gaar ah ku qoran, intoo kale xog gaar ah ku qoran, intoo kale xog gaar ah ku qoran. Marka haddaad rabtid in column u sameyso oo kale, halkaana la kala qaybin doona. Marka hadda aniga waa one column. Haddii aan dhaho inta three columns iga dhig, kadib preview aan tick saaro, waxaad arkaysaa saddex column in laga dhigay, columnkan, kan iyo kan. Saddex column iga dhig waaye. Marka haddii aad rabtid saddex column waad ka dhigan kartaa. Okay, inta waxa waaye marka columnska space isku jirsanayeen. Hadda one waaye. Haddii aan ka dhigo preview aan tick saaro, ujeedaa si isku bedelayaan. Haddaan sii badiyo, ujeeda inta isku dayso. Haddaan soo yareeyo oo kale, si isku bedelayaan ujeeda. Inta space waaye. Marka manual ahaan waa u gelin kartaa. Inta muhiim waaye. Marka margin waxa waaye linekan waaye, linekan intuu derbiga kasoo sikanayo. Linekan hadda waa ujeedaa intuu yahay, intii derbiga isku jiraan, kor iyo geesaha oo dhan isku cabir isku jiraan. Marka Marginka waxaa la yihahdaa linekan iyo derbigan meesha ugu horeysa warqadda afkeeda hore ah intuu dhexaysa la cabirka u dhexeeya waxaa la yihahdaa intaas waxaa la yihahdaa margin. Marka inta marginkii waaye. Haddii aan dhaho marginka ha ka soo sikado, haddii aan dhaho inta aan ka bedelo 4, haddii aan dhaho, fiirsa inta si isku bedesho, inta fiirsa si isku bedesho. Marka uu kasoo sikanaya derbiga, fiiri, hoos usoo sikada, zaaid buu usoo sikada. Marka haddii aan rabo kale waxaan leeyahay 1 iga dhig. Marka waxa waaye inta waxaa loogu talagalay inaa lagu qorin wax qoraal ah. Sawirro iyo wax waa saaran kartaa, laakiin marginka wax ka baxsan, linekan wax ka baxsan laguma talagelin wax qoraal in lagu qoro. Marka waa iska ilaalinaysa inaad qoraal ku qorto. Waxaa sawirada iyo waxaas waa dhigan kartaa, laakiin baal sawir oo kale haddii kaa gaarto caadi waaye. Marka inta waxa waaye linked waaye. Calaamadan waxay muujinaysaa in linked yihiin. Inta haddaad heightka siyaasid, top aad siyaasid, qaybtan kore aad siyaasid, qaybta hoosena way siyaadi doontaa, cabir kasta way siyaadi. Marka haddaan ka qaado linkedka, aan ka qaado, kadib inta keliya aan siyaadiyo, aan ka dhigo 2, aan 4 ka dhigo, 5 aan ka dhigaba, inta saa'id uga soo durki doonaa, qaybahan kalena caadi sidooday ahaan doonaa. Marka preview aan saaran waa ujeedaa marka intuu kasoo durkay. Marka mid kasta inta waaye. Haddaa u baahan tahay aad rabtid inaad qaybo gaara soo durjiso kale, unlinkedka ka qaadaysaa, kadibna dhinaca rabtaad kasoo durjinaysaa. Okay, intaas inaa isla fahnaa filiyaa. Qaybtan wax waaye bleeding waaye. Waxa waaye bleed. Bleedkan waxa waaye line waaye. Haddii aad rabtid waxaan oo kale inaad yacni aad u sameysid oo kale, qaybtan oo kale aad u sameysid inaan la design garayn, intaan oo kale yacni aan lagaa jarin oo kale haddaad rabtid, waxaa samayn doontaa inaad inta bleeding oo kale inaad siyaadisid. Tusaale ahaan oo kale aan ka dhigo 1, preview aa saara. Marka bleeding waxaa leeyahay linekan guduudka, linekan yarka casaanka inta kasoo baxay waxaa loo yaqaana bleeding. Marka wuxuu muujinayaa meesha aad rabtid inaa laga jaro kale. Tusaale ahaan oo kale haddaad rabtid inaad wax jartid, in la jaro kale, hadhowto waxaa markii la daabacayo kale jarin waxaas ay marayaan inta, marka waa laga jari doonaa. Waa ina ugu talagashay in la jaro camal. Markaad inta ugu talagashay in la jaro baad u samaysanaysaa, marka dhiganaysaa, waa siyaadin kartaa. Sidoo kale cabirihiisa waa kuwaana. Inta qaybtan waa topkii, waa bottomkii, waa inside gudihiisa aad dujin kartaa, outside ka dhigan kartaa. Inta linked waaye. Linked haddaa ka qaadid hal qayb buu noqon doonaa. Hadda hal mar buu soo wada siyaadayaa. Marka intaas inaa isla fahnaa umaleyna. Marka inta markaa samaysid, create baan dhihi doonaa documentiga. Marka documenti sana ku samaysana. Waxaan filayaa hadda inaan isla soo aragnay interfaceka kore, oo interfaceka hore aan isla soo sharxnay, inta aan kusoo sheegnay menuga, inta aan kusoo sheegnay control panelkii, ama soo sheegnay option barkii, ama sidoo kale aan inta waxa waaye tabs waaye, waa tabskii. Document kastoo aad furtid new tab buu ku furman doonaa, new tab buu ku furman doonaa. Marka waxaan filayaa inaan intaasna isla fahnay. Sidoo kale inta toolska waan soo sharxnay, inta toolska inay tahay. Sidoo kale inta mastaradii waaye. Control R haddaan dhaho waa ka qaadaya, control R haddaan dhahna waa kusoo celin karaa. View baad ka soo celin kartaa. View haddaad tagtid oo kale, mastarad ayada markas view le laga helaa. Waa kana hide ruler. Documenti kasta oo computerka ah mastarad ayada meel view ahna ka raadinin, meel view bay ku jirtaa markasta. Okay, sidoo kale inta waxa waaye panelisk waaye. Paneliska laba qaybood waaye qaybtan, mid collapse ah iyo mid expand ah. Haddaa collapse soo dhaho, sidoo kale midkan oo kale, labadu hadda collapse waaye. Waa kana hadda propertieska, waa kana qaybta hadda propertieska, waa kana collapse ahayn. Hadda expand haddaan soo dhaho, okay. Marka waxaan u maleeyaa qaybtan hore aan usoo qaadanay inaysan nagu cusbayn ayaan filayaa. Marka waxaan fiirinaynaa marka sida loo save garaysto. Marka save gareynta, markaa rabtid inaad save gareyso oo kale, waa sidii caadiga ahayd, wax difference yani saas uma dhexeeyaan. Waa sababtaan ku leeyahay haddaad soo martay Illustrator iyo Photoshop aad soo qaadatay, kan caana u kaban maysid. Marka inta waxa waaye sidii caadiga ahayd, save as buu leeyahay, waa sida kuwii caadiga ahayd naqaanay. Save haddaan ku dhufano oo kale, meesha lagu save garinaya dooranaysaa, kadib saasaa lagu save garinaya documentiga. Halkaan documenti type ka dhiganaysaa. Haddaad kale NDD haddaad ka dhigtid oo kale, InDesign waaye, qofka InDesign haysta laga soo furi kara bes waaye. Marka savetana waa InDesign. Savetan haddaad save gareysid, Adobe InDesign keliya lagu soo furi karaa bay ka dhigan tahay sidii caadiga ahayd. Sidoo kale save as waaye, waa lamid, laakiin middan waxay kaga duwan tahay positionka ku save gareynaysid iyo waxyaabahaas ku samaysanaysaa. Sidoo kale export aa jirta. Exportka marka exportka wuu ka duwan yahay kuwan kale, waxoogaa wuu ka yara duwan yahay. Marka waxaad dooranaysaa marka u horeysa meeshaad aad ku save garan lahayd baad dooranaysaa. Inta waxaad ka dooranaysaa documenti, file format aad ka dooranaysaa, file format ka dooranaysaa, PDF kaas oo kale aan iskaga daysano. Kadib waxaad leedahay save. Save marka dhahda, marka waxaa kuu soo baxay dialog boxkan ayaa kuu soo baxay. Dialog boxkan waxa waaye kow horta ugu horreyn oo kale waxa wuxuu ku leeyahay ma waxaa rabtaa in lagu daabaco All pages miyaa rabtaa in lagu daabaco mise range aa rabtaa, qayb kamid ah rabtaa in laga tago, qaybta kale lagu daabaco? Marka haddii aad all pages dhahdid iyo kale range dhahdid oo kale, waa si kala saarsaaraysaa meelahan kaaga soo baxaya pageska, kadibna waa si kala saarsaaraysaa. Inta haddaad all dhahdidna, dhammaan waa lagu daabacaya. Halkan oo kale create PDF files haddaad dhahdid, PDF files baa laga samayn doonaa. Marka sidoo kale intaasaa ugu muhiimsan. Haddaan tagno compressionka, haddaan tagno inta waxa waaye oo kale, halkaan compression JPG, halkaan waxaad ka dhiganaysaa automatic. Automaticaasaad ka dhiganaysaa, automaticaasaa baa ugu roon, baa ugu fiican. Inta waxa waaye qualityga waxaad ka dhiganaysaa maximum baad ka dhiganaysaa, maximum markaas ka dhiganaysaa. Sidoo kale resolution kale ayana 300 baad ka dhiganaysaa. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan qaybtan, intaas ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale security haddaad tagto kale, intaad tick saarto, waxaad samayn kartaa inaad password ku xirtid. Qofka ma furi karo marka passwordka inaad u sheegtid maahane. Marka qofka markaad wax u dirtid, qofka markuu arko qof aan loogu talagelin oo kale, hadduu dabcan inuu furo, require a password to open the document. Documentigan saa loo furo password ayaa loo baahan doonaa. Marka qof password u baahan doonaa, passwordka haddaad rabtid marka inaan loo access loo yeelan haddaad rabtid oo kale, la furin, inta password baad ku samayn kartaa. Sidoo kale inta haddaad tick saartid oo kale, password baad u samayn kartaa inaan la daabicin. Waxa waa la isticmaali karaa oo waa la arki karaa, laakiin ma la daabici karo. Daabacad yaa laga marin waa dhihi kartaa. Kadib password baad ku xiranaysaa halkan. Passwordkaas marka la gelin kaliya unbaa la daabici karaa. Sidoo kale inta resolutionka aad ka dooranaysaa, printerka resolutionkiisa. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan. Hadda waxaynu soo aragnay interfaceka kore, sidii mataqaanaa usoo furan lahayd, dulmar guud sida usoo furan lahayd, documenti cusub u samaysan lahayd iyo si aad u save garaysan lahayd. Marka intaas dhamaystid, export baad dhihi doontaa, kadibna waa lagugu save garayn doontaa. The document and permissions password cannot be same, please. Hadda wuxuuna leeyahay passwordada meesha gelisay iyo midka passwordka documentiga aan gelinay, password halka aan gelinay, password halka aan gelinay kala duwanaadaan baliyo, isku mid ma noqon karaa. Anaga waxba maana gelinba, cancel baa iska dhahay. Hadda passwordkaanba tickta waa ka qaadayaaba haddaan rabo. Passwordkana tickta haddaan ka qaado, export aan dhaho, saas ayuu creating PDF buu leeyahay. Saas hadda ku sameeyey PDF ku sameeyey warqadahan uu saas noogu save gareeyey. Marka saaxiibayaal, insha Allah waynu sii wadi doonaa, waynu soo koobaynaa, cashar badan ka qaadan mayno halkaan, sababtoo ah waxa toolka bahalkaana aad u gaaban yahay. Inta hadda toolskiisa waaye, insha Allah waana iska yariin, wax saa u badan ma ahan. Waynu soo koobi doonaa insha Allah, lix iyo shan ilaa lix cashar baan kusoo koobaynaa. Kadibna insha Allah practicalkiisa iyo waxyaabahaasaan soo waxaan ku dhisi doonaa, projectyaal ku samayn doonaa insha Allah. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad practice garaysaan. Waxba saas idinkaga baahnaa dad Photoshop, Illustrator soo qaadatay, wax saas weyn idinkaga baahnaa. Marka intaas kusoo koobnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.